Ummadda Soomaaliya waa nin wada salaamay meel walba aad joogtaan, daawasho wanaagsan. Waxaan wareysanayaa nin dhibana ah oo dhibana u ah Axmed Rashiid, la yidhaaha Cali Maxamed. Waa arrin Nairobi ka dhacday. Asaga ayaan ku bilaabaynaa. Assalaamu calaykum, Cali Axmed.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabaa inaan kaa waraysto arrinta shalay iisoo wacday ee ahayd Axmed Rashiid iyo adiga wax dhex maray. Ku soco, noona bilow magacaaga iyo meeshaad degan tahay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Maxamed Cali. Waxaan deganahay magaalada Columbus, Ohio.
Si fiican. Haye, sheekadii Nairobi adiga iyo Cali, maxaa dhihi jiray, Axmed Rashiid iyo adigana dhex martay, ummadda Soomaaliya inay ogaatay rabtaa. Codkaana wax yar dheere, ku soco.
Okay, anigu waxaan ka tegay Maraykanka 2016. Waxaan aaday magaalada Nairobi. Waxaan ujeedadii Nairobi u tegay waxay ahayd inaan business samaysto. 2016ka markaan tegay waxaan bilaabay transportation business. 2017ka markii la gaaray waxaa niman waxay bareen Axmed Rashiid iyo nin kale askari ah oo la yidhaahdo Cabdulkarim Mascuud. Ninka askariga waxa weyn waa nin Swahili ah. Markii la barayay Axmed Rashiid, Axmed Rashiid wuxuu iigu yiri business buu meelahan oo Luna Park oo meel u dhow Pangani Police Station oo share wuxuu ula leeyahay ninkan oo askariga kale Cabdulkarim. Marka waxay rabaan inay igu wareejiyaan oo lacag ahaan waxay yidhaahdeen ilaa $18,000 ayaan kugu wareejinayaa businesska.
Waan fahmay. Hagaa dhex galo, waan fahmay. Pangani meesha ku taallo noo sharax, xagee ku taalla? Ma Kenya Soomaali badan aan aqoon baa jirta aan weligeed arag. Pangani meesha ku taallo, meesha Soomaalidu degantaha miyaa Islii la yidhaaho?
Ha, meesha waxa weyn Islii ay ku dhegan tahay, isla meelahda waa meesha oo Islii ay ku dhegan tahay, waa meesha oo Soomaalida ku badan ah. Waa meesha Soomaalida ku haysto.
Adiga iyo Axmed adigu haddaa Maraykan ka tagtay 2016kii oo u tagtay waddanka Kenya inaad ka iibsatid meel businessna aad samaysatid, maxaa Axmed iyo adiga iskiin baray?
Business waan bilaabay 2016ka. Waxaan bilaabay baabuureyn baan iibsaday oo transportation businesskan bilaabay, laakiin taas waxay ahayd 2016ka. 2017ka meeshaas ayaan tegi jiray oo meeshaas oo Soomaalida waa meel oo la heeso oo meel oo entertainment bay ahayd. Waxa ay bareen niman, waxay bareen oo ninkan la yidhahdo Axmed Rashiid ah. Waa la i baray Axmed Rashiid. Markii la i baray Axmed Rashiid wuxuu yidhi meeshan anaa heesto, meesha anaa xukunta, meesha anaa gacanteedii aan ku haysta meeshan. Marka waxa weeyaan waan kugu wareejinayaa meeshan, haddaa iibsanaysid waxaan kugu gadayaa 18,000.
Asaga asaga miyaa meesha iska lahaa la gadaayo marka?
Aniguna Meeshaas wuxuu ku leeyahay share buu ku leeyahay isaga iyo ninkan Swahiliga, nin Swahiliga la yidhaahdo Cabdulkarim Mascuud.
Marka Adigu horay ma u taqaanay Axmed Rashiid mise markaasaa baratay oo lagu baray markaa meesha
Markaas baa lay baray, markaas baa lay baray oo hore uma aqoon jirin aniguna ku cusbaa,
Markaad Markaa baratay, ma nin booliisa mise waa nin shiciba? Muxuu yahay Axmed Rashiidka?
Horta dhar oo askar mu gashan jirin, waa nin oo wuxuu ahaa caadi ah. Waa lay bare ninkaas. Markii lay bare marka wuxuu yidhi adigu meeshaas meeshan baa rabaa inaan kugu wareejiyo, waa meel business ah. Businesska waxa weeyaan waa habeen la sameynayo. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Anigana saas waan ogolaaday. Markay yidhaahdeen waa businesskan kugu wareejinayo, aniguna waa saas uma fiirsanin, laakiin waan aqbalay. Wuxuu yidhi waa meeshan anaa ilaaliya, meeshan anaa gacanteeda aan ku haysta. Marka waxa weeyaan 18,000 ayaan kugu wareejina haddaa iibsanaysid.
Marka meesha waa lagaa gaday. Hadalka soo gagaabi, meesha waa lagaa gaday markaas?
Meeshii waa laga gaday. Account anigu ku leeyahay meeshaas, account oo Barclays Bank. Gabar Soomaali oo bank oo account ay lahayd Stanbic Bank, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaad
Barclays banki waa bankiga lacagta lagu rito baan u gartay.
Ha, waa meesha account baan ku lahaa. Marka waxaan sameeyey transfer, waa ku lacagtii baa 18 oo US dollars, waa Kenyan shilling waxay la mid tahay 1.8 million. Lacagtii waan ku wareejiyey.
Waa 18,000 oo lacagta Maraykanka waxay u dhigantaa 1.3 million oo shilinga.
1.8.
1.8.
Waxay la mid tahay 1.8 million Kenyan shilling. Lacagtii waan wareejiyey. Markii aan wareejiyey Businesskii ka Waxaan ku wareejiyey gabar oo Soomaali ay ku qorneed.
Yaad ku wareejisay? Yaa ku wareejisay?
Waxay ii dhiibeen account gabar Soomaali oo magaceedii la yidhaahdo Faadumo.
Magacaas ayaan ku wareejiyey accountka, lacagtaan ku wareejiyey.
Marka Faadumada waa xaaskiisa oo ku qaraaban jirtay inay tahay dharcad, ayadana u shaqeeya dowladda Kenya, sidaas miyaa?
Ha, gabadhaas waa xaaska Cabdulkariim Mascuud oo xaaskiisa ah, laakiin waxaa iyada waxaa loo isticmaalaya in
Axmed Rashiid iyo Cabdikariin Mascuud laba qof ay kala yihiin?
Laba qof bay kala yihiin, laba qof oo share oo meeshaas wax isla lahaayeen meeshaas business.
Kenyaati oo marka?
Mascuud waa Kenyaati oo Sooxili ah.
Marka wuxuu qabaa xaaskaas ay Faadumu qabaa?
Faadumo qabaa, xaaskaas buu qabaa. Marka waxay diidayaan.
Gabadha Faadumo Soomaali ba?
Gabadha Faadumo waa gabarh Soomaaliyeed ah, Soomaali ah.
Laakiinse aniga waxaan ku arkay idaacadda soo qortay Kenya, markaan raadiyay warkaaga waxaan arkay gabadhaas inay magac ay wadato Muslim, gabar Kenyan u eg tahay. Sidee bay ku qaadatay magaca? Ma muslimiin bay yihiin ninkeedii ayadu?
Gabadha waa Muslim ah. Sawirkeedii markii aan lacagta intaan wareejinin, waxay ii soo direen ID-geedii ala ii soo diray. Magacaas baan fiirsaday oo magac waxaa ku qoran Faadumo Sabax Jaamac. Marka waxaan ku qaatay magacaas inay magac Muslim ay tahay oo magacaas Muslim inay tahay. Markaas waxaan u qaadatay inay gabar oo Soomaali ah, laakiin magac oo Soomaali ahaan bay ila ekeed. Faadumo Sabax Jaamac baa ku qoran.
Gabadha weliga wejigeeda ma artay?
Weligee gabadhaas lama kulmin, weligee man arkin gabadhaas.
Waa ka soconaynaa gabadha. Maxaa marka dhacay markii meeshii lagaa gatay, lacagtii aa ku wareejisay, transfer aa u samaysay ee banka lagala baxay? Kadib maxaa dhacay? Businesskaaga ma furatay?
Kadib markii meeshii lagu wareejiyey, Axmed Rashiid wuxuu bilaabay weerar. Wuxuu yidhi waa inaad lacag week walba inay siisid 15,000 shilin, week walba waa inay siisid.
15,000 oo intee doolar u dhigataa?
Waxay la mid tahay 15,000 waxay la mid tahay $150.
Isbuuc walba inaad siisid. Maxay tahay sababta u siisay meesha?
Week walba.
Ma lacag buu kugu lahaa marka meesha ka iibsata marka?
Maya, lacagtaas wuxuu ku rabaa in uu dadka Soomaalida intuu dhibin. Wuxuu diidaa Soomaalidan la dhibo, in meeshaas yimaado la dhibo Soomaalida, dhibaato in la geliyo. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad lacagtaas waa inaad qasab isiisid $150 oo 15,000 shilin waa inaad week walba isiisid.
Waan gartay, wuu ku baadi jiray marka. Baad
Marka anigu ibaadi jiray. Markii dambe lacagtii wuxuu yidhi waa inaad maalin walba inay siisid 5,000 shilin. Pressure, week walba pressure buu isaari jiray, wuu adkeyn jiray, pressure wuu soo wici jiray.
Su'aal baan rabaa halkaas inaan dhex gashado, waa sii wadanaysaa. Adigu markii ugu horreysay Soomaali Kenyaati ma ahayd mise Soomaaliyadii Soomaaliyeed baa ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, reer Kismaayo baan ahay. Laakiin Maraykan waxaan imid anigoo yar baan imid Maraykan, anigoo yar baan imid.
Kenya weligaa hore muu tagtay intaada Maraykan imaanin?
Kenya waa soo markii aan soo baxay Kenya ayaan kusoo baxay Kenya.
Kismaayaa ku dhalatay, Kenya soo martay, kadibna Maraykan. Intee sanaa Kenya ku noolay intaada Maraykan imaanin?
Aniga familka dhan aan kusoo baxnay. Anaga wax yar baan joogay, kadibna waxaan imaaday Maraykan.
Waan gartay. Ku soco sheekadii. Meesha laga gatay lacag baado oo pressure badan buu ku saarayay, 5,000 iyo lacagtaas kaa qaadi jiray. Hay, kadib maxaa dhacay?
Kadibna oo 2 bilood gudihiisa oo isaga oo weydiinaya lacag kasii dheer ah oo yiri waxaan rabaa inay sid maalin walba 5,000 shilin. Kadib oo 2 bilood gudihiis meeshaas weerar buu iga qaaday. Alaabtii buu meeshaas buu alaab oo habeen ah buu weerar meesha ku qaatay. Alaabihii dhan buu qaatay, meeshii albaabkii buu jebiyey, alaabtii oo qiimaheeda ay tahay Kenyan shilling oo 1.3 alaabtii dhan buu
qaatay. Qaatay habeen?
Habeenkii alaabta ha uu weeraray, ha meeshaas buu yimid, habeennimadii buu yimid.
Markuu soo weeraray alaabta qaadanaya yaa joogay?
Meeshaas way xirneed, habeenkaas way xirneed.
Basically waa u dhacay meesha.
Meeshii buu yimid, wuu jebiyey albaabkii buu jebiyey, alaabtii dhan buu qaatay, isaga iyo ninkii Sooxiliga askariga ah.
Waa hagaag. Kadib subax maxaa dhacay marka waagu barya meesha?
Waagi markuu baryay, markaan ogaaday alaabtii intuu qaatay, lawyer baan qabsaday. Lawyerkii markaan qabsaday waa dacwey. Markaan dacwey.
Sidee baa ku ogaatay Axmed Rashiid inuu xalay meesha usoo dhacay, alaabta qaatay?
Waxaan ku ogaa meeshii stationkii aan tegey, stationkii Pangani police stationkii aan tegey. Markii police station markaan tegey oo ninkii meesha haysto aan la kulmay, marka waxay yidhahdeen ninkii alaabtaada waxaa qaatay Axmed Rashiid, isaga yimid, isaga meeshii jebiyey, isaga qaatay.
Sidee ku ogaadeen meesha hadday dhacayeen?
Waxay oga alaabtii bay rabeen, alaabtii ay qaateen. Waxay yidhahdeen alaabtii way xoog bay ku qaateen. Markii dambe waxaa la yidhi Axmed Rashiid baa qaatay. Iyo meesha waxaa wuxuu leeyahay camera.
Waan fahmay.
Kameradii camera wuu leeyahay meeshaas.
Kaamirada laga arkay, waan fahmay. Intee sana kugu furnay meesha markaa ka iibsatay iyo markii dhacay?
Meeshasna CCTV camera buu lahaa. CCTV-ga markaan fiiriyey waan ogaaday inuu isaga qaatay.
Wax caddayna ma ka haysaa CCTV? Wax caddayna ma ka haysaa berigaas aad duubatay oo meel kuu taalo?
May, hadda ma haysto, hadda ma haysto. Wixii dhan, alaabtii dhan buu iga qaatay. Hal habeen buu yimid gurigeyga buu yimid.
CCTV da isbuucan wax ma noo geeni kartaa mise gacanta waxba kuma haysid?
Hadda gacanta waxba kuma hay, hadda waxba kuma hay.
Waan gartay. Marka maxaa dhacay?
Laakiin Laakiin waxaan subaxii lawyer baan qabsaday, waa dacweeyey Pangani stationkii baan dacweeyey, macalisagaan dacweeyey.
Lawyer baa lawyer baa
Markaan dacweeyey, maxkamadda go'aan bay gaartay. Waxay yidhaahdeen Pangani waa alaabtu inay soo daayaan. Orderkii la bixiyey, go'aankii la bixiyey oo Pangani, markii dambe waraaqihii Pangani loo geeyey Pangani, kadibna alaabtu way diideen inay bixiyaan. Hal bil kadib nin ogaadeen ah alaabtii loo wareejiyo meeshii oo businesskan ku lahaa, xoog baa laga qaatay.
Ma maxkamadda iyo booliiska Ogaadeen ku wareejisay? Ninka Ogaadeenkaa sheegaysid yaa ku wareejiyey?
Axmed Rashiid wuxuu ku wareejiyey alaabtii uu qaatay oo xoog iga qaatay, maadaama uu i dhacay oo wuxuu damacsanaa markii hore lacagteedii oo 18,000 ayuu rabay in uu i dhaco. Waa la i dhacay. Markuu i dhacay, ileen wuxuu ku talagalay ninkii kale oo inadeerkii oo Ogaadeenka oo la yidhaahdo Shaahiyo. Shaahiyo ayuu ku wareejiyey meeshii businesska. Shaahiyo kadibna wuxuu ku wareejiyey alaabtii oo la i dhacay, alaabtii intuu qaatay ninkii
Waa ninka Ogaadeenka ka dhawaajisay miyaa?
Ha, Shaahiyo waa ninkii oo Ogaadeenka ilmaadeerkiis.
Kadib odayaal maxaad u qabsan weyda alaabta lagaaga qaadi waaye?
Markaas ninka hanjam buu bilaabay, hanjam badan buu bilaabay.
Wuu hanjabay.
wuxuu Dilayaa.
Hanjabaad buu bilaabay.
Dhibaato badan buu i gaarsiiyey. Wuxuu ninkaneet waan dilaya, waan dilaya. Kadibna waxaan bilaabay anigana lawyero badan baan qabsaday, isaga dhan aan dacweeyey.
Haye, maxaa dhacay marka? Magu guulaysay dacwaddii?
Dacwadii ilaa deertan way socota. Waxaan sameeyey anigoo oo ninkii Ogaadeenkii markii meeshii loo wareejiyey, waxaan bilaabay Ismaaciil isagaan dacweeyey. Waxaan la kulmay ninkii oo commanderka Nairobi, ninkii heesto aan la kulmay, anigoo lawyerkeygii baa ninkii la kulmay. Kadibna meeshii dhan baa meeshii ninkii Ogaadeenkii loo wareejiyey, askartii oo Nairobi areaka meeshii weerar ay ku bilaabeen. Ninkii Ogaadeenkii waa la qabtay. Ninkii Ogaadeenkii markii la qabtay, maxkamad baa la geeyey. Isagoo maxkamadda la geeyey waa lasoo daayay, lacag buu bixiyey, waa lasoo daayay. Aniguna bisha
Markii asaga la xiray oo la qabtay oo adiga booliisku kula jirsadeen, alaabtii ma lagu wareejiyey?
May, alaabta lama wareejin, maadaama ninkii waa la xiray hal wuxuu ku jira.
Booska lagaa gatay, markii lagaa gatay, wax lahaanshaa, warqad lahaanshaa laguma siinin miyaa?
May, laakiin waxaan haysta waraaq oo caddeyn ah in uu lacagtii aan ku wareejiyey gabadhii, transferkii aan ku sameeyey, wixii waan watay, ilaa hadeertan waan haystaa.
Ma iisoo diri kartaa videogan saan u raaciyo haddaad awoodid?
Waa kuu soo diri karaa, laakiin waqti bay qaadan doon, way qaadan. Waa kuu soo diraya, sug.
May, hadda iisoo dirin, markaan ka baxna iisoo diraysaa saan videogan ugu daro. Hadda iisoo dirin.
Haye.
Su-aasha raba ugu dambayso aan raba inaan ku weydiiyo, meesha ugu dambaysaa maraynaa. Wax dhibaataa muu kuu geystay oo jirdil?
Axmed Rashiid dhibaato weyn buu i gaarsiiyey. Lugteedii buu hal habeen anigoo guriga imaanayo, hal habeen oo 1 a.m. meelahaas, Axmed Rashiid iyo laba kale niman ah baa i weerareen, way jirdileen, wax suxun bay sameeyeen. Lugteedii buu i jebiyey, lugteedii bidixda ma arkin buu i jebiyey anigoo gurigeyga.
Lugta markuu jabtay mise dhaawac yar baa kaa gaaray? Jabitaan maxaa u taqaanaa?
Maya, dhaawac weyn lugteedii dhan way jabtay, lugteedii oo bidixda way jabtay. Suxun bay dileen, suxun.
Marka lugta ilaa hadda maku jaban tahay mise see wax u dhaceen? Ma fahmin.
Ha, anaga oo habeenimo oo guriga tegayo, isaga iyo laba kale oo niman ah way igaadeen, suxun bay dileen. Kadibna way lugtii waxay ugu dhufteen oo bir bay wateen, lugtii birtii bay ugu dhufteen. Anigoo wax badan baan qayliyay habeenkaas, waan qayliyay, niman badan baa soo baxay. Nimankii markay soo baxay.
Hadda lugta maku jaban tahay?
Hadeertan may, hadeertan alxamdulillah may, waa fiicanahay, waa fiican.
Ma dhutidaa?
May, hadeertan may, way xanuuntaa ilaa hadeertan, xanuunka waa dareema, laakiin may.
Yaa ku daaw? Waddankii ma lagu daaweeyey mise Maraykan?
Anigu Nairobi joogay. Isla habeenkii anigoo qaylinayo dad badanaa soo baxay, dad badan baa soo baxay. Kadibna markay nimankii oo Soomaalida meesha joogay way qayliyeen, way baxsadeen. Axmed Rashiid iyo labada niman way baxsadeen.
Kadib lacabaar kadib waxaa la igeeyey hosbitaal oo Islii ku taalo. Hosbitaalkii baa lay geeyey, waa lay duubtay, lugtii dhan baa lay duubtay. Marka la duub, waxaa X-ray baa lay marsiiyey. Waxaa la yidhi meeshii lugta way jaban tahay, marka waxay u baahan tahay in la kabo lugtaada, in la kabo way u baahan tahay. Lugtii waa lay kabay.
Waan fahmay, waan fahmay. Kadib Kenya sidee uga soo baxda marka?
Kenya intaan soo bixin, Axmed Rashiid waxaan dacwo baan furtay maxkamadda oo maxkamadda sare baan geeyey. Axmed Rashiid waan dacweeyey xuquuqda bini'aadanka anigu oo xuquuqdeedii.
Maxkamadda sare ee federaalka dowladda Kenya geysay?
Dowladda Kenya ha, constitutional petitionka, anigoo dhaawacsan, anigu la xumeeyey, anigu jirdil laygu sameeyey, waxyaabo badan. Axmed Rashiid oo bastoolad oo madaxa isaaray, waxyaabo badan igu sameeyey Axmed Rashiid. Markii waa dacweeyey xuquuqda bini'aadanka oo xuquuqdeydii buu waxyaabo badan, dhaawac badan buu igaarsiiyey. Waa dacweeyey. Kadibna markii aan dacweeyey, Axmed Rashiid hanjam badan buu familkeygii u dhiibay. Wuxuu yidhi ninkaneeto waan dilayaa, jirkiisa waan markii aan dilo meydkiisa waxaan ku tuurayaa meelaha xayawaanadan ku tuuraya.
Kadib maxaa dhacay?
Oo kadibna markuu hanjan badan markuu siiyey, markii dambe waan naxay. Ninkan waxaa familka waxay yidhaahdeen waa inaa waddanka ka baxdid si degdeg, waa inaa meeshan ka baxdid. Baasboorkeygii buu xoog buu iga haystay, baasboorkeygii xoog buu iga haystay.
Baasaboorka sidee kaga qaatay?
Kadibna Baasboorkii bisha wuxuu iga qaatay anigoo hal habeen ah, bisha sagaalaad 24-tii habeenkeedii. Waxaan qoray oo Facebook baan gale, waxaan qoray ku saabsan Axmed Rashiid, waxaan qoray ku saabsan ninkii Ogaadeenka oo alaabtii la siiyey, waxaan ku saabsan oo Lunapark baan qortay Facebook. Waxaan u qoray kuwan oo dowladda Kenya, askarta baan u qoray. Waxaan yidhi meeshan waxyaabo badan baa lagu sameeya, waxa dumarka Soomaalida ayaa lagu gada prostitution, wax drug baa lagu gada. Kii habeenkii markaan qoray Facebooka, Axmed Rashiid u ogaaday inaan anigu aan ahay qofkii Facebooka. Way dareemeen inaan anigu aan ahay. Habeenimadii bay ii yimaadeen, habeenimadii bay guriga iga saareen, gurigii albaabkii, guriga albaabkii bay jebiyeen, way soo galeen gurigii. Anigu waa la oo way iga saareen gurigii, waxaa la igeyey meel kale oo petrol station baa la igeyey. Waa lay dilay, waxyaabo badan bay igu sameeyeen.
Habeenkaas laga qaatay baasaboorka?
Habeenkii bay iga qaateen. Habeenkaas bay rabeen inay dilaan anigu ahaan, kaw inay iga siiyaan.
Sidee uga
2 saac dhan bay meeshaas oo igu haysteen. 2 saac dhan oo petrol station buu igeeyey, anigu suxun baa lay dilay.
Haddii lagu dila ayaa kaasoo bixiyey?
Waxyaabo badan.
Haddii lagu dila ayaa kaasoo bixiyey habeenkaas?
Habeenkii 2 saac intaas waxay rabeen inay dilaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay geeyaan oo Pangani bay geeyeen. Waxyaabo badan, waxyaabo beenbeen bay ii qoreen. Kadibna Pangani 2 week dhan, 2 jumaad, 2 week dhan bay igu weysteen Pangani. Intaas ay haysteen, waxyaabo badan bay igu sameeyeen, way dileen, way xumeeyeen. Familkeygii baa ii imaadeen, way iga soo saareen meeshaas.
Waan gartay. Kadib sidee baasaboorka haddii laga qaatay kusoo baxda Maraykanka ugu soo aaday?
Kadibna waxaan sameeyey waddan kale ayaan tegey, waddan oo Tanzania baan tegey. Tanzania markii aan tegey, waxaan tegey meeshii embassyga Tanzania aan tegey, passport kale aan dalbaday.
Embassiga Tanzania ee Maraykan baa tagtay?
Ha.
Haye.
Nacam, waanta markii meeshii waa layga anigu dhan baa layga saaray wadankii. Waxaa la yidhi meesha inta lagu dili lahaa Axmed Rashiid meeshuu kugu dili lahaa, waa ina wadanka si degdeg wanaag ka baxda.
Ka tag.
Meeshii dhan baa layga saaray, waxaa laga geeyey Tanzania baa laga geeyey. Dad bay wadeen. Dadkii markay wadeen, waxaa laga geeyey wadan kale baa laga geeyey. Wadankii kale aan tegey, Maraykan embassigii baan tegey. Waxaan ka soo qaatay passport cusub baan soo qaatay. Anigu nabad ah waxaan imid Columbus, Ohio baan imid. Anigu Columbus markaan imid, alxamdulilahi, waxaan tegey meel oo caafimaadkii baan maray. Caafimaadkii markaan maray
Ilaa hadda saasaa ku joogtaa?
Hadda ila ha.
Saas.
Nacam, saas baan ku
Intaasaan kusoo gogobeynaynaa. Wixii kaloo Maraykan ka dhacay way baxaan. Ummadda Soomaaliyeed, aad baad u mahadsan tahay. Cali Axmed, Cali Maxamed miyuu ahaa magacaaga?
Cali Maxamed.
Cali Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waan kula soo hadlayaa markaan dhammeeyo. Sidaasaan isku ognahay. Ummadda Soomaaliyeed ha la socoto waxa meeshaan ka dhacay. Waxaan wareysanayay ninkaas aa ujeedaan, shalay soo wacay. Asaga ayaa iga codsaday inuu gudbiyo akhyaartan Soomaali si u ogaato ee daawato social media. Marka intaasaan kusoo gogobeynaynaa. Share-ta iyo like-ta iyo maxaa la dhihi jiray, wax walbeeto waa dhinaciina. Intay nolol jirto noolaada.